Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa Axad, bisha Mayna maantay waa 3. Muuqaalkan waxaan kula wadaa warbixinada ugu dambeeya suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa, coinanka pricekooda, shucuurta coinanka dhaqaaqaya, suuqa ETF-ka iyo sidoo kale waxaan fiirin doonaa suuqa liquidationka ama derivative marketska. Qodobka xiga waxaan arki doonaa madaxweyne Trump ayaa qorsheynaya inuu canshuur saaro wadamada Yurub asbuuca soo socda. Marka saameynta yeelanaysa canshuurtaas ayaan arki doonaa. Ugu dambeynta waxaan warbixin cusub ka hayaa xeerka Clarity Act. Xeerkan waa xeer muhiim u ah suuqa cryptada. Marka warbixintaas ayaan rabaa in la wadaago. Marka qodobadaas oo faahfaahsan ayaa warbixinta ka hadlaya saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaana marka bilaabin, haddaad channelka ku cusub tahay fadlan ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar. Sidoo kale kambeelka shido shaasha u hesho warbixinada update-ka. Muuqaalka haddaa ka heshay like noo saar, faallo hoos noogu reeb, noona sifaafiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa, sayni muuqato maanta waxaa ka dhex muuqda coinka la yidhaahdo Algorand. Coinkaas maanta waa muuqdaa, +2 ayuu sameeyey dhaqaaqa. Hadda kahor baan coinkaas sheegnay, saadaalku kaga hadalay inuu dhaqaaq samayn doono. Marka waxyaaba lagu soo kordhinaya, upgrade jira dhaqaajinaya. Haddaa eegtaan Bitcoin oo kale, hadda 78,000 bay joogtaa. 24 saac ugu dambeeyay waxay hoos dhacday wax yar 0.2%. Ethereum 2300 ayaa joogtaa, iyadana waxay hoos dhacday, wax dhaqaaqa hoos dhaca ma lahayn 24 saac soo dhaafay. XRP 1.38 waxay hoos dhacday 24 saac soo dhaafay 0.1. BNB 616 waxay hoos wax hoos dhaca ma lahayn. Solana 83 waxay hoos dhacday 0.2 24 saac soo dhaafay. Tron 0.33 waxay iyadoo ku dhaqaaqday, kor u kacday 0.8%. Dogecoin 0.10 0.3 ayuu hoos u dhacay. Sidoo kale haddaa fiirso WTPT 58 waxay hoos u dhacday 24 saac 0.1. Hyperliquid 41 waxay hoos u dhacday 0.7. Litecoin $10 waxay hoos u dhacday 0.3 0.2%. Cardano 0.14 wax dhaqaaqa ma sameyn. Bitcoin Cash 444 waxay hoos u dhacday 1.5. Monero 382 waxay dhaqaaq sameysay 0.8 24 saac soo dhaafay percentage. Marka sani ka muuqato coinanka inta badan 24 saac gudub wax yar ayay hoos u dhaceen, qaarkoodna ma dhaqaaqinba. Hagaag. Soo kale haddaan fiirino dhankaas iyo shucuurta suuqa, shucuurta suuqa waa 44, waa zoonihii neutralka buu ku jira suuqa. Sidoo kale awoodda whale sellerska suuqa waa la iska gadayaa. Wax market cap hoos u dhacay 0.1% ayuu hoos u dhacay. Sidoo kale haddaan fiirso coinanka maanta dhaqaaqa sameynaya, coinanka dhaqaaqa sameynaya maanta waxaa ka mid ah coinka la yihahdo Lab. Coinkaas hadda wuxuu joogaa 1.15 ayuu joogaa. Wuxuu 24 saac wuxuu hoos u dhacay 18%. Faa'iidada laga qaatay coinkaas. Dhaqaaq fiican buu sameeyey. Hadda waxaa muuqata coinka in faa'iidada laga qaatay. Dhaqaaq ayuu sameeyey fiican 24 saac soo dhaafay. Marka dad badan hadda faa'iido waa ka qaateen, ilaa $2 iyo xoogaa meelahaas uu gaaray. Marka coinanka mar hadda coinka 24 saac ku jirto oo aad faa'iido joogto, 24 saac ka badan laguma jiro coinka haddaad trade u gashay. Marka coinkan 3da bisha May wuxuu gaaray $3 ayuu meelahaas u gaaray 6 saacadood ka hor. Marka almost waa laga yaacay. Haddana wuxuu sii socdaa 1.16, waa laskaga yaacay. Marka coinanka saasaa looga shaqaystaa. Wax yar haddaad ka samayso, waqti baa loo qabta, waqtigaas aa ku jirto. Haddii lacag kuu sameeyo fiican, 2x, 3x, 10x hadduu ku sameeyo, ma jirto sabab ugu sii jirto. Okay. Sidoo kale coinanka eega haddaan maanta fiirino iyagana suuqa eega coinanka dhaqaaqaya muhiim weeye. Muddooyinkan dambe eega maalgashiga ku samaysa eega wax badan, faa'iido badan baa ka samaynaysaa. Coinanka waliba cusub haddaa ku maalgashto iyo kuwa hore u jirayba xataa suuqa AI-ga muddooyinkan waxaa la yidhaha artificial intelligence ama caqliga farsamaysan aad buu u dhaqaaqay. Hadda taa oo kale saa ka muuqatay coinanka dhaqaaqa sameeyay ka mid tahay, 285 ayay samaysay, bay hadda sii socotaa, +4 ay samaysay 24. Coinkaas waa soo laabtay hadda. Marka dadkii ku adkaystay, weligaaba coinka lama gado. Hadday khasaare gasho, haddaa khasaare gasho oo aad coinka iska iibiso, khasaare weyn baa gashay. Marka dadka maalin dhowta ka hadlaya coinkan in ay khasaare ku galeen marka hoos u dhacay, ciddii haysa waa ku guuleysanaysaa, laakiin ciddii gaday iyadu khasaarada almost way qaadatay. Coinka sidoo kale la yidhaha SKI, coinkan shalan ka hadlay, coinkaasi dhaqaaq fiican buu sameeyey, dhaqaaq fiican buu sameeyey 24 saac soo dhaafay. Faa'iida laga sameeyey coinkaas. Hadda almost weliba adiga coinka marka supportiga hadda uu joogo, hadduu halkaas 0.46 kaas hadduusan hoos uga dhicin, hadduu halkaa ka sii socdo, coinkaas meel fiican buu hadda meesha dhaqaaqu sameeyey. Eega coinkaas wuxuu ka soo bilaabay 0.043 ayuu wax ka soo bilaabay, waa labadii bisha. Marka ilaa 0.043 ayuu ka soo bilaabay labadii bisha, waxa weeye labaad ayuu ka soo bilaabay, ilaa hadda kor buu socdaa. Marka dhaqaaq kor buu socdaa afraad, shanaad, coinkan waa trend, up trend weeye. Marka Hadda 24 saac ugu dambeeyey meelaha laga soo ceshay all time highgiisii haddaa eegtiin, waxaa laga soo ceshay 0.5 ayaa laga soo ceshay. Marka dhaqaaq fiican buu soo sameeyey. Meesha ugu hooseyna waxaa 0.35 ayuu gaaray. Marka hadda kor buu u socdaa si ka muuqato. Marka coinkaas kale isha lagu hayo waa coinka AI-ga. Okay, coinka marka dhaqaaqeeda intaan kaga gudbo, haddaan u gudbo suuqyada kale, suuqa la yiraahdo suuqa ETF-ka iyo suuqa aan fiirno liquidationka. Sidana ka muuqato marka ETF-ka 1-dii bisha May lacag baa soo gashay suuqa crypto, net inflow buu ahaa, waxyaabaha suuqa caawinaya ka mid tahay. Waliba coinanka hadda Bitcoin oo kale waxaa soo gashay 1-dii bisha 625 milyan oo dollar baa dhankaa suuqa ETF ka soo gashay. Marka arrintaas priceka hadda coinka wax kor u haya way ka mid tahay, 78,000 bay sii socotaa, waa adag tahay. Sidoo kale Ethereum 94 milyan oo dollar baa kasoo gashay, iyaguna waxyaabaha coinka pricekiisa taageeraya ay ka mid yihiin. Sidoo kale haddaan fiirno suuqa kale liquidationka ee ka hadla ee dhankaasi waa derivative market. Kan waxa weeye dadka boosaska u furanaya deymaha ku gelaya iyo kuwa dad boosaska deymo uga baxaya. Waxaa jirta laba hab oo suuqan looga shaqaysto, waa long iyo short. Long waxa weeye waxaad rajaynaysaa suuqu coinku inuu dhaqaaqayo, kabacdina waxaad furanaysaa boos ayaa furanaysaa, kor baa u raacaysaa, deyn baa marka waxaa lagu siinaya leverage baa lagu siinaya, deyn baa ku gelaysaa, dad baa marka adigu ka shaqaystaa, laakiin innaga inoma banaana. Sidoo kale shortska hadda marka shortska sidoo kale dad baa waxay coinku qaaliya deyn ku qaadanaya, waxay rajaynayaan suuqu inuu hoos u dhacay, hadhowna waxay rabaan inay hoos ka soo gataan, coinan badan bay laga helaya. Marka deyntii qaateen waxay ku helayaan coinan aad fara badan, kabacdina kuwa coinanka deynta bay iska celinayaan, kuwoodana way gadanayaan. Marka 24 saac ugu dambeeyey waxaa badnaa shortska ayaa badnaa, dadka anticipate gareynaya ama rajaynaya suuqu inuu hoos u dhacayo ayaa badnaa oo deymaha ku furanaya, iyaguna qayb buu ka yahay suuqa. Marka haddaa kan oo kale aragto kor socda, aragto in liquidationku mar hadduu dhaqaaq fiican sameynayo suuqu, halkaas aad loo maalgashanayo dhankaas iyo open interest uu siyaadayo, marka waxaad dareemaysaa in suuqu uu soo laabanayo ama dhaqaaq sameynayo. Okay, inta haddaan ka gudbo, haddaan gudbo qodobka xiga ku saabsan canshuuraha madaxweyne Trump. Trump ayaa wuxuu qorsheynayaa asbuucan hadda ka bilaabmaya Isniinta berito wixii laga gaaro, sida sharciga asbuucooda waa Isniinta, wuxuu kor u qaadi doonaa canshuuraha gaadiidka ka yimaada Yurub. Wuxuu saar taarif cusub buu soo saari doonaa, 25% ayuu saari doonaa Yurub. Sheekadiisi marka taarifada soo ceshay Trump oo awal hore u wada suuqa ku burburiyey, marka haddana waxaa ka muuqata inuu asbuucan hadda bilaabayo. Marka asbuuca soo socda waxaa leeyahay canshuuraha madaxweyne Trump uu go'aamiyey ayuu canshuur taarifada ayaa si toos u shaqeynaysaa. Soo kusoo qoray social truthkiisa, madaxweyne Trump wuxuu ku dhawaaqay inuu siyaadin doono canshuuraha Yurub baabuurta iyo baabuurta yaryar iyo baabuurta waaweynba Yurub 25% ayuu saari doonaa laga bilaabo asbuuca soo socda. Wuxuu marka arrinta leeyahay waxaa sababay weli arrintan maadaama Yurub ay ku fashilantay inay waafaqdo heshiiskii Maraykan iyo u dhexeeya Yurub. Marka waa arrin tan waa arrin halis ah. Marka Trump marka wuxuu ku hanjabayaa arrintan, hanjabaadiisa waxay carqalad gelinaysaa suuqyada, gaar ahaan waxaa muuqata suuqa crypto kale priceka saameyn bay ku yeelanaysaa arrintan. Horena waa tii hore u samaysay arrintan u dhacday oo markuu canshuuraha soo saaray suuqa crypto saameyn bay ku yeelatay. Marka Bitcoin oo kale markuu madaxweyne Trump ku dhawaaqay 78,000 bay hoos ugu soo dhacay, haddana dhaqaaqeeda waxaa joojiyey waa canshuurahaas wey. Sidaa marka xoguhu tilmaamayaan canshuurahan waxaa kaloo jirta iyaduna inay jirto, iyadoo arrintaas jirto ayaa waxaa jirta in rajo fiican la qabay. Trump markuu soo saaraya canshuuraha inuu ku kordhinayo Yurub baabuurta, rajo fiican baa waxaa laga qabay jirta iyadoona socotay wadahadal Maraykan iyo Iran inay meel dhex isugu yimaadaan, wadahadal noocaas socday. Waayo Iran baa qorshe cusub u dirtay, inkastoo Maraykanku diiday, haddana qorshe labaad bay ku celisay. Weli marka arrintaas socota, marka iyodilo fiican baa muuqatay markii soo ku dhawaaqay arrintan inuu sheegayo Yurub inuu saarayo canshuuraha badan, canshuuraha kordhin 25%. Marka arrintaas waxay ku noqotay suuqa halis bay ku tahay. Marka canshuurtana usbuuca soo socda ayay si toosa, Isniinta wixii laga bilaaba ayuu toos effective u shaqeynaysaa canshuurtana. Marka suuqa way saameynaysaa, lala socda canshuurtaas, isha lagu hayo. Hagaag, qodobka xiga haddaan u gudbo ee ku saabsan xeerka Clarity Act. Xeerka kani, saaxiibayaal, waa xeerka mustaqbalka cryptada. Waxaa jirta xeer ka horreeyay oo la yidhaha Genius Act oo Senatka Maraykanku gudbiyey. Xeerkaas wuxuu isagoo toos u taabanayay stable coinska. Kan wuxuu toos u taabanayaa guud ahaan market structure suuqa cryptada. Clarity Act isbeddel weyn buu ku sameynaya suuqa. Marka waxaa go'aan soo saaray marka muddo waad ogeedeen xeerkan waa la isku haysta, waxaa isku haysta bangiyada iyo madaxda cryptada. Marka hadda waxbaa la isku waafaqay.
Hadda waxaa muuqata in hadda la xaliyey murankii la xiriiray dagaalkii la xiriiray stablecoin yieldka. Waxaa la isku haystay waxay ahayd stablecoin yieldka. Waa haddii qofku uu kaydsado stablecoin, qofka crypto haddaa kayd samaysto oo network ku kaydsatid, lacag baa helaysaa. Tiibaa taasaa la isku haystay. Marka waxay dhahen shaqada tan annagaba deposit ka shaqeyna, bangiyadu hadday sameeyaan, qolyaha crypto deposit sameeyaan oo lacag ku baxshaan iyaguna, dee waa laga yaacayaa suuqyada caadiga ah, bangiyada waa laga tegaya oo dadka cryptoday gali doonaan. Halkaasaa marka muran keentay. Hadda marka maxaa la yidhi? Hadda marka doodii waxay kusoo dhammaatay laba go'aan baa loo kala qaybshay arrintii. Waxaa la yidhi horta meesha waa laga saaray passive yieldki in laga sameeyo stable coin ama crypto aad kaydisid, meesha waa laga saaray. Magara stakingki meesha waa laga saaray. Crypto ma yeelan karto staking, lacag kama dhalin karto. Laakiin waxaa lagu soo kordhiyey ee la yidhi ciddii samaysa abaalmarin, ciddii dhaqaaq blockchain dhaqaaq fiican samaysa in la siiyo abaalmarin ay qaadato. Reward baa loo bedelay, waa laga joojiyey. Qofkii hadda stablecoin kaydsada oo network kaydsada wax lacag heli maayo. Marka arrintaas hadda la soo saaray. Marka waxaa qaabay ugu dambeyntii senatarada ay ka mid yihiin Thomas Tillis iyo sidoo kale Engler. Waxay mamnuuceen, waxay nooc kastoo abaalmarin ah oo dhaqaale ahaan khatar gelinaysa depositkii ay samayn jireen ama interest rate ay samayn jireen bangiyadu, arrintaa meesha waa laga saaray. Marka waxaa si fudud loo yidhi stablecoin dadka soo saaray stablecoinska iyo platformyadu ma yeelan doonaan, ma soo bandhigi doonaan abaal, ma bixin doonaan yield, ma samayn doonaan ama passive income wax la yidhahdo lagama samayn karo. Marka awal waxaa laga sameynaya passive income, waxaa dakhliga waxa laga sameynaya haysashada aad haysto crypto ayaa laga sameynaya. Hadda arrinta meesha waa laga saaray. Si kasta waxaa ha ahaatee, waxaa la soo saaray abaalmarin lagu xiray isticmaalka cryptada. Haddaad cryptadaas lacag bixin u isticmaasho kale, abaalmarin baa helaysaa. Payment ahaan u isticmaasho, haddaad transfer samayso, sidoo kale dhaqaaqa blockchain kale, coinka dhaqaaqiisa, waxyaabahaas oo dhan abaalmarin baa lagu sameynaya. Marka taa lama taaban iyada, abaalmarintii lama taaban, laakiin waxaa laga saaray meesha yieldkii. Marka waxaa leeyahay, sida ay sheegayaan dadka crypto ka shaqeeya, waxay ku guuleysanayaan ee ku doodayaan inay guul gaareen strategy ah. Sida inkastoo waxaa leeyahay dee xaaladdu marka la fiirsho arrintu ay tahay arrin adag oo restriction ah, laakiin codka qaarkood waxay leeyihiin natiijada soo baxday waa natiijo ay soo saareen in passive income meesha laga saaro laakiin abaalmarinta la sameeyo. Arrintaas waxay leedahay arrin positive u ah suuqa crypto. Waxaa ka mid ah chief policyga, ninka siyaasadda u qaabilsan Coinbase, ayaa wuxuu leeyahay industrygu waxay ay hadda maamushay waxyaabihii macnaha, waxay si dhaba u ilaaliyeen dadka crypto ka shaqeeya. Waxaa si dhaba loo ilaaliyey ama loo maamulay si wanaagsan arrimihii muhiimka ahaa u ahaa suuqa cryptada. Marka dadka wuxuu leeyahay dadka Maraykanka waxay heli doonaan abaalmarin, waxay heli doonaan dakhli bay ka heli doonaan abaalmarinta iyadoo lagu base garinayo isticmaalkooda ayaa lagu base garin doonaa ee cryptada isticmaalayaan iyo platformyada. Sidoo kale marka waxaa leeyahay qof kasta ma qanacsanaya leeyahay, sababtoo dadka qof kasta u qanacsanayn. Dadka qaarka waxay ka digayaan in hadda xanibaadda la saaray yieldka inay ka gudbi karto halkaas oo ay gaari karto sida xeerka hore Genius Act oo kale, xeerka soo baxo kale inay u gudbi saameyn karto ayaa laga yaabaa. Waxaa dhici karta in arrintan xanibto waa leeyahay dadka macaamiisha dhiirigelintoodii, iyo sidoo kale waxaa laga yaabaa inay waxaa leeyahay daciifiso hoggaankii Maraykanka uu ku lahaa dhanka suuqyada caalamka, gaar ahaan ee dhaqaaqa cryptada. Marka maxaa xiga? Maxaa soo socda? Horta ugu dambeyntii waa la xaliyey arrintii la isku haystay ee yieldka ku saabsanay, stable yieldka. Hadda marka dareenku wuxuu jeestay xaggaas iyo arrimaha la xallin sida DeFi-ga, provision, waxyaabaha sida loo isticmaalayo ee DeFi-ga. Marka isticmaalka DeFi-ga waxa weeye, waxaa jirta in blockchain laga qaadan jiray deymo. Marka deymaha interest baa la saari jiray. Marka arrimahaas hadda loo jeestay. Sidoo kale xagga akhlaaqiyaadka saraakiisha, waxyaabahaas ayaa loo jeestay. Sidoo kale waxaa rabaa xeerka in la waafajiyo, xeerka sanadka in la waafajiyaa rabaa. Sida uu sheegaya crypto falanqeeyaha cryptada, wuxuu tilmaamay in doodda hadda ay si dhammaystiran u muuqato in bartamaha bisha May dooda lagu soo laaban doono ee sanadka doodiisa ay dhici doonto ku saabsan arrimahan. Marka su'aalaha waxaa isweydiinaya su'aalaha haddii ay dadka si dhammaystiran labada aqal u xallin doonaan arrintan, u gudbin doonaan iyo inay u taageeri doonaan arrintan ayaa su'aal saaran tahay. Marka muddo hadda bilo ah waxaa socda wadaxaajood ku saabsan arrintan stablecoin yieldka, laakiin waxaa faragelin ku sameeyey White House-ka, wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale hogaamiyaasha senatka ayaa ku sameeyey. Ugu dambeyntiina waxaa lasoo gaaray meeshii ugu dambeysay ayaa lasoo gaarsiiyey xeerka Clarity Act la yihahdo. Marka waxaa leeyahay waqtigan marka hadda ama dhaqaaqan la sameeyey ama waqtigu hadda wuxuu qeexi doonaa leeyahay sida teknolojiyadda cusub ee halabuurka teknolojiya cusub iyo xeerarka iyo sidoo kale capitalku ay sanadaha soo socda ay u aadi doonto suuqa cryptada. Marka waa horumar aad u fiican baa laga sameeyey sa ka muuqata, saaxiibayaal, Xeerka laha Act waana xeer muhiim ah suuqa. Haddii xeerkan la hirgeliyo, suuqa cryptada cirkaasu geli doonaa. Marka se loo badinayo. Marka inaha saaxiib ugu dambeysay warbixinteena maantay. Daawashadana aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaad ku cusubtiin, nagu soo biira oo subscribe-ka noo saara, muuqaalkan taga like noo saara, faallo hoos noogu ran shafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.